Thank you Super Ero, waa inaad dhahdin thank you Super Ero, thank you waa inaad dhahdid. Ha, Super Ero, maxaa laga rabaa? Uu mahadsan yahay ninkaasi. Ninkaasi xaqiiq buu banaanka keenay. Ilimaan ka hari lahayn anaka qoftaas. Ilaah baan igu dhaaray, anuka maan hareen horta amiir ahaan xitaa toontoona muu hareen ya kamanu hari lahayneen anaku, waan daba socon lahayn, gobodaraamo kale aan keeni lahayn. Ee Super Ero buu Ilaahay noo soo diray, khaayinkii weynaa buu Ilaahay noo soo diray, Ilaahay naga qabtay. Super Ero, merci. Laakiin ka fogow hablaha Ciise, caadi uga fogow, iyo gabdhaha reer Jabuuti ka fogow walaalo. Intaa baan ku leeyahay, ceeb waaye. Hedhe, Soomaaliyaan isku nahay. Wiilasha Hawiye, gabdhaha Hawiye ma nocayno, waan isjecelnahay. Yaa qof aan Soomaali ahayn inaad u caydid gabdhaha Ciise oo u gaftid waa khalad. Hadday xitaa kusoo adeegsato ay ku dhahdo naagaha Ciise cay, inaad dhahdid walaalay, walaalay, heedhe, adigu yaa tahay inaad dhahdid gabadh Ciise kuma caayo. Weliba inaad khashiftid oo dhahdid gabadh Ciise kuma caayo. Gabadh Ciise waa gabadh sharaf leh, ya waa gabdho dhaqan leh, waa gabdho aan isguursano, waa gabdho wax naga dhexeeyaan. Ha, marka caydeeda soo ay la soo fadhiisan weyda in adig kusoo dhiibto maaha. Waan ka xumahay horta hablihii heedhe halkaa lagu caayay. Caay inima qabato. Waad sharaf baad leedihiin, waa sharaf badan tihiin, gabdho ilmaadeeradayaa tihiin. Yaa xitaa dhammaystiran ha noqoto ku dhigayga in adeer. Yaa ani adigu haddaan xitaa carabi daankiya isdiidaan, ilmaadeer baan isku nahay. Yaa laakiin qof shisheeya markuu qof aniga in adeerkay uu soo dhex galo, runtaa anigu waan u shubaa qofkaas. Yaa qofka in adeerkaya is ugama istaago. Taas baan ahay anigu horta amiir ahaan. Barasho wanaagsan, maad fahamtay? Markaas waan ka xumahay xitaa Muniira ayay soo cayday. Muniira ay adigana inaabtiday baa tahay, waan ka xumahay. Ha u joojinin waxan oo kale. Waad ka sharaf badan tihiin, ciyaalkiina gacanta ku haysatiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad laandheerayaalaa tihiin, ku laandheereeya awlaadiinaas. Muhiimka waxaa ah awlaadiina gacanta ku haysatiin. Ya markaas waa dad inigaari waaye. Intaa waa ku sharaf badan tihiin. Hablaha la soo caayay anigaaba halkaas u sheegaya. Haa, anigu xaqiiqdaa marka qaarkeed ka hadlaa. Marka oo Muniira wa ayo soo reer abtigay may dhalin, habeertay may dhalin. Maxaa kaa khaldan? Oo toontoon wa ayo agteerka idilba heedhe een la saftay wa ayo sow abtigay maaha. Wa xagee iga dhigay inaan aniga reer abtiyaashii aan naco? War ma ayaantii dhaweedu heedhe saarku igu jiray? Yaa maalintii dhaweedu saarku igu jiray aniga uu dhiigan heedhe aabihii cunay ii qaatay, miyaad ii haysin ininkuna? Shaydaanka iska naarade. Dhiigan weji aniga may ahayn saarna, saar iyo dhiig baa iskugu kay biiray hayde. Haa, ee ammaanna waa ini siiyey, waana ka toobad keenay, saarkiina waan iska cuudiyey. Abtigayga xishooday habo. Maxaa khaldan? Saarkaa lahaydeen baan iska cuudinayaa. Saarkii aad lahaydeen baa ininka inagu soo weecday. Saarkii aad lahaydeen ininka inagu soo weecday. Marka intaas waan iska cuudiyena wixii oo dhan safini hade. Maxaa marmar waa la isku kacaaye, carabi daankiiba way isdagaalaan. Waa ku faanaa, waxaa idhaha laba laandheerayaal aniga i dhalay oo taariikh ku leh Soomaali weyn. Yaa waan ku faanaaba markaan dhulkaa kala joogo. Markaas Asmay daraama imika intaas kusoo dhigo, iga soo ballaari. Anigaa kule Asmaa, iga soo ballaari, diinta iga soo dhig. Ya daraamo.